Soo dhawaada khayra, waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa idiin sheegnay Addis Ababa u safri doono, wuuna tegey ee uu ku sugan yahay. Muxuu kala hadlayaa Abiy Axmed iyo gudoomiyaha Midowga Afrika ee Maxamuud Cali Yuusuf? Waxa uu kala hadlaya ayaa soo qaadan doonaa xaaladda gobolka Gedo oo weji kala yeelatay iyo wadahadaladii oo dib loogu laabanay. Xasan Sheekh Maxamuud oo laga yaabo inuu Kismaayo tago kadib safarka Addis Ababa ayaan soo qaadan doonaa, iyo magaalada Nairobi xataa inuu tago ayaa dhici karto. Arrintaas soo falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo waqooyi bari oo markaasi ciidamo tiro badan gaarsiiya duleedka Ceerigaabo, xiisad oo halkaas ka taagan ayaan soo qaadan doonaa. Abiy Axmed iyo dowlad deegaanka Soomaalida weli isku dhegan, Ethiopia iyo Eritrea qoorta iskugu jiro, Djibouti oo markaan la yaaban dhaqamada Abiy Axmed oo markaasi iyadana sheegtay in halis weyn ay ku tahay Midowga Afrika markaasi culeyska oo hadda ay wado dowladda Ethiopia ee bad raadinta. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa barnaamij shir gareeb meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan sheegnay inuu tegi doono magaalada Addis Ababa, wuuna gaaray magaalada Addis Ababa ku sugan yahay, wuxuuna la kulmayaa Abiy Axmedka dalka Ethiopia iyo gudoomiyaha Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo asaga u dhashay dalka Djibouti oo ahna nin Soomaaliya, inuu kala wada hadlo ama kala hadlo arrinta gobolka Gedo. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu rabaa in gobolka Gedo uu ka dhiso maamul cusub oo weliba la dedejinayo. Arrintaasina Ethiopia ma ogola, wadamada kale ee dariskaana ma ogola. Marka waxaa la sheegay inay aad uga cajiidayaan, weliba dowladda Ethiopia ay leedahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmedoobe Kismaayo ha ku laabtaano, wada hadal ha galaan. Taas ayaa laga yaabaa Maxamuud Cali Yuusufna inuu yiraahdo, Abiy Axmedna uu yiraahdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu ka tago Addis Ababa inuu Nairobi maraa dhici karto, kadibna uu Kismaayo usii gudbo. Laakiin ma heshiin karaan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddu waxaan waa laga heshiin karaa in Xasan Sheekh Maxamuud candhuuftiisa dib u noqo oo Axmedoobe guuleysto, ama in Axmedoobe laga guuleysto, Axmedoobe candhuuftiisa dib u noqo. Labadaas mid ay tegaysaa, wax kaloo meesha yaallo ma jiraan. Wixii ka soo haro waa dagaal iyo foodo iyo in markaasi la isjaxwareeriyo. Marka Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu markaa kulanka ula qaato Xasan Sheekh Maxamuud, weliba saacadan uu la kulansan yahay, sida la sheegay isla saacadan ayay isla fadhiyaan, waana markaasi ka wada hadlayaan arrintaasi. Marka dowladda Ethiopia ciidamada ka jooga gobolka Gedo mana rabto in maamul markaasi laga sameeyo gobolka Gedo, oo waxay leeyihiin suuragal ma ahayn marba haddii Jubbaland ay jirto culays weyn aysan nagu haynin, anagu waxaa dhib naguma haysa gobolka Gedo in maamul kale loo keeno culays ay nagu tahay, marka naga daaya oo dowladda Soomaaliya iyo wixii isdhexgalaya halkan nagu soo badanaya, amnigeena oo baqayna waxyaabo badan. Adeeg almuhiim waxaa waaye Ethiopia waxay ka cararaysaa Masar in halkaasi ay usoo gurguurato. Dowladda Soomaaliya meel ay joogtana Masar waa imaanaysaa. Marka Abiy meel fog uu ka fikirayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ka fikirayaa asagana meel fog. Nin walba marka meeshii dantiisa ayuu ka hadlayaa. Marka Ethiopia na ma yeeli doonto, Kenyana ma yeeli doonto in markaasi gobolka Gedo laga dhiso maamul cusub. Xasan Sheekh Maxamuudna labada madaxweyne, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo Kenya, ayuu rabaa inuu ka dhaadhiciyo oo yiraahdo waxaan ka dhisayaa New Jubbaland. Kumana qanacsano oo wax ay ka yeelayaan xataa ma aha inay yeelayaan, maba xataa shaki kuma jiro. Waxay dhahayaan wada hadal gala. Marka maadaama tii hore Kenya wadahadalka dhexaad ay ka ahayd, hadda waxaa Abiy Axmed uu leeyahay anaa dhexaad ka noqonayo oo wafdi kugu darayo, tag Kismaayo, sidii in wax iska bedelaan laga yaabaa, anaa markaa la hadlayo ninkaasi. Marka masalan hawsha Kismaayo in la isugu tegi doono ayay u saadaal eg tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo lagu celin doono. Haddii taas ay dhacdana Axmedoobe waa guuleystay, siduu rabay noqonaysaa in loo daayo Axmedoobe waqtigiisa oo doorashadii qofkii codka ahaydna uu ka hirgeliyo. Xitaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa waaye dan gooniya ugu jirto in maxaa la yidhahdaa halkaas la hirgeliyo doorasho qof cod ah, laakiin mucaaradka ayaa ku dhegan Axmedoobe, Imaaraadka ayaa ku dhegan oo diidan. Xitaa Ethiopia iyo Kenya hadday yidhahdaan war Axmedoobow war isku xisho oo la heshiiya Xasan Sheekh hadday yidhahdaan, Imaaraadka iyo mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale sida Puntland oo kale ma ogolo in Xasan Sheekh Maxamuud lala heshiiyo. Marka ma garan karo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed siduu Axmedoobe uga dhaadhicin karo in Xasan Sheekh Maxamuud lala heshiiyo oo asaga keligiis uga soo go'i karta. Lama Abiy Axmed iyo Imaaraadkuna is og yihiin oo inta badan waxa waaye inkastoo dowladda Kenya ayadoo aysan dhibaato ku qabin ay rabto keliya in xal la gaaro oo ayadoo danaheeda saas aysan ugu sii weyneyn oo Kenya aysan pressure gooni aysan ku haynin, laakiin waxa pressure ku hayo ee Soomaalida diidan inay isku timaado waa Ethiopia iyo Eritrea oo dhibaato badan ku hayo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Kenya dad Soomaaliyeed joogo, xitaa William Ruto waa nin wanaagsan, madaxweyne Afrika madaxda ugu fiican ku jira, nin dhib badan ma ah. Siyaasiyiinta Soomaalidana hadda pressure ma saarno oo ayaga naftikooda waxay rabaan Axmedoobe maadaama nin walaalkood uu yahay, Xasan Sheekhna walaalkood yahay, inay isfahmaan ay jeclaan lahayn. Laakiin dhibka jiro waxay tahay Imaaraadka Ethiopia ayaan ogolayn in Xasan Sheekh iyo Axmedoobe heshiiyaan. Hadday heshiiyaan mucaarad Soomaaliyana waa daciifaya, Xasan Sheekh Maxamuudna rajo yeelanaya. Taasay marka diidan yihiin. Marka haddoo Farmaajo soo laabtana ma rabaan, haddoo Xasan Sheekh sii joogana ma rabaan. Nin ay iska rarato Ethiopia iyo iska rartaana la rabaa iyo nimanka la yiraahdo Imaaraad. Haddii la waayana waa la duminaya dowladdaas. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Bishaan ku hayn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ku laabto, gobol Gedo dhaqeeda ka jiro iyo xiisadda markaasi maamulka New Jubbaland meesha ay marayso, halkan ay ku daawan doontaan hadduu Ilaahay. Haddaan tagno waqooyi bari, Ciidamo tiro badan ay gaarsiisay dhanka iyo Ceerigaabo iyo duleedkeeda. Aagga lagu dagaalay ee Goof loo yaqaano oo 65 kilomitir u jirto magaalada Ceerigaabo ayaa ciidamo tiro badan oo waqooyi bari ay gaareen, waxaana halkaas ka jirto dhaqdhaqaaqyo ciidano aad u weyn. Maamulka Somalilandna waxay leeyihiin suuragal maaha oo nimankan way nagu soo dhadhawaanayaan, waxayna rabaan waddada Ceerigaabo iyo Baran inay dhexda ka jaraan. Haddii dhexda laga jarana waa u dhamaatay qoladii xagga ku jirtay ee jirtay Baran iyo Dhaxar iyo dhulkaas jirtay ee taageersaneed waqooyi nimanka la yidhaha Somaliland way fashilmayaan oo waqooyi bari dhexda kala jarayso. Marka ma ogola arrintaasi, waxay noqonaysaa jahwareer. Marka waxay leeyihiin suuragal maaha, waa inaan ka hortagnaa. Somaliland ciidamo tiro badan halkaas keentay, marka xiisad ayaa u dhexeyso labada dhinac, ciidamana waa lagu sii gurayaa. Marka ma garan karna waqti xabad bilaabanaysa, laakiin waxaan rajaynaynaa in aqliyadu shaqeyso oo qolo walba meesha iska joogto. Inkasta waqooyi bari ay leeyihiin waxbaa naga maqan oo dhulaa naga maqan, mana adkeysan karna ay leeyihiin, haddana weli xiisaddu way taagan tahay, si ay markaas ku qabowi doontana lama garanayo. Odayaashii Warsangeli ee ku sugnaa magaalada Ceerigaabo ayaa halis weyn ku jira, waxaana la sheegay inay dhinaca Warsangelina ku laaban karin, magaalada Ceerigaabona aysan joogi karin. Marka haddii aad meel iska joogto nabad ah oo dhulkaada iska joogto, haddaad inta ordo tirahdo qol hebelaa la soo heshiina ee dhiiqa lugaha lagu geliyo, lagu hareereeyo, shacabkii iyo ciidamo maleeshiya balaayo inta lagugu yeero dhinacyada lagaa marayo, markaad banaanka baxdo lagu tooganayo, jahwareer waay. Marka waxay leeyihiin qof waxaa soo qoray dadka ugu aqliyadda xun Soomaalida waa kulaha waa Warsangeli iyo Mareexaan. Wuxuu ku yidhi ani ma garanayo. Wuxuu ka wadaa Jubbalandan oo Mareexaanka hadda ay leeyihiin waa kala qaybina ma ka wadaa, Warsangeligan waqooyi bari kala qaybinayo ma ka wadaa, waxyaaba saas inuu ka wadaa dhici karto oo marka labadaas qola uu aqli xun uu leeyahay. Horta ma jiro qabiil aqli xun oo Soomaaliyeed, qabiilaadka Soomaaliyeed isku mid ma aha. Waqooyi bari kuwaa taageersan, Puntland kuwaa taageersan, dhankan kale Somaliland kuwaa taageersan. Dadku marka isku fikir ma aha. Soomaalida waxay noqotay hunguri. Hadda Jubbaland qaybaa taageersan oo beesha Mareexaan, qayb waxay taageersan dowladda federaalka, qayb waa iska dhexdhexaad oo waxba kuma dhex jiraan. Marka dadku isku mid maaha, qof walba isku fikir maaha. Wiil iyo aabihiisa kala fikir oo kala taageersan laba qolo. Waxaa marka siyaasad waaye, siyaasaddana marka lama dhihi karo qabiilkaasa xun. Marka xoogaa qabiiladaha ku degdegnaan dhihi lahaa qofkaasi. Haddii aan daas kaga gudubno Ethiopia, haddaan tagno dowladda Ethiopia weli waxa waaye dulmigii ay ku haysay dowlad deegaanka Soomaalida ku haysaa. Soomaalidana way ka dhidhisay oo arrinta aad ay uga xanaaqday. Waxayna leeyihiin suuragal maahayn dhulkaas in Ethiopia iska maamulato, see rabto iska yeelato, shidaal iyo macdan iyo wax walba aan lagala tashan ummadda Soomaaliyeed ee degan, maxaa la yidhaha, kunka sano kumanaanka sano waardiyeysanaysay inaan waxba laga weydiinin suuragal ma aha. Marka waa inaan wax ka dhahnaa haba yaraatee, waa inaan xabadda bilownaa ayay leeyihiin dadka dowlad deegaanka degan, haba ugu horeysa beesha Ogaadeen oo iyadu markaas hormuud ah dadka dowlad deegaanka degan, madaxda ee markaasi dowlad deegaankana ay ka soo jeedaan intooda badan, markii laga reebo kuwa federaal oo ayagu markaasi ka soo jeeda beelaha Dir sida Axmed Shide iyo ninka lagu magacaabo Aadan Faarax oo ayagu ka soo jeedo beelaha Dir. Marka xalku ma sahlano, meesha ay wax ku dambeeyaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo khilaafkeeda waa arki doonaa, halkan ayaan insha Allah ku soo gudbi doonaa. Soomaalidana aad ay u careysan tahay. Haddii aan tagno dowladda Ethiopia, dowladaha Ethiopia Eritrea weli xaaladoodu waa iska dhindhin, hub aruursi iyo diyaar garow iyo maxaa la yidhahdaa godad la qodanayo iyo waxyaabo fara badan ayaa la diyaariyey. Xaalkuna meel xun ayuu marayaa, xaaladdu aad ay u cakiran tahay. Xiisadda ay ka dhex qaraxdayna waxaa leeyahay midda hadda Pakistan iyo ka socoto Afghanistan ayaaba degdegtayo, waxaa waaye lama filaan ku dhacday. Marka tan waxaa loo maraynaya inay si lama filaan ah ayadana ku bilaaban doonto, mar aan la filayn inay xabaddu isku bilaaban doonto. Marka meesha ku dambeyso khilaafaadka Ethiopia iyo Eritrea halkan ayaan ku soo gudbi doonaa hadduu la yiraahdo. Afghanistan iyo dhankaasna weli waa la isku haystaa oo waxa waaye nimanka Afghanistan duqeyn ballaaran loo geysta waxaa u geysatay dowladda Pakistan. Aad ayaana markaasi loo burburiyey magaalooyin fara badan oo xadka la ah dowladda Pakistan, waana labada dowladood deris oo aad deris u ah. Pakistan iyo Hindiyana waa deris, Afghanistan iyo Hindiya waa deris. Marka waa wadamo deris ah oo marka xuduud dheer ah ka dhexeeya waaye. Dadkoodana siba isugu egyihiin oo qaabqaabkooda, inkastoo la yiraahdo kuwa Afghanistaniyiinta dhanka iyo Sovietka ka yimideen, kuwan Pakistaniyiintuna Hindiya ka yimideen markeedii hore. Dadku saasay markaa yidhahdaan. Marka Pakistan waaba Hindiya asalkooda isku Bashtug, luqadda Bashtuga xataa waa iskula hadlaan. Marka waa arki doonaa iyadana xiisadaas iyo dagaalka halkaas ka socdo weli lama xalinin. Wadamo fara badan oo baaq nabad soo dirayna way jiraan, meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa. Mucaarad Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya weli waa isku dhegan yihiin, xiisad dagaal ayaana ka jirto. Waxaa xalay laga dhigay Cali Xube nin la yidhaahdo oo Sheekh Shariif ay qaraabo hoose yihiin oo gaari tiknika dhoonshilka saaran yahay laga qabtay magaalada Muqdisho, isagoo loo sheegay inay suuragal ahayn in tiknika magaalada ku dhex wato, lana joojiyey in tiknika magaalada ku dhex wato. Marka rag kaloo fara badan ayaa iyagana laga yaabaa in hubka laga dhigo. Gaarigii tiknikana waa laga qaatay, staafkiisa khaaska oo 5 askari ilaa 6 askari ahaana oo akayaal watana waa looga tegey. Marka halkaas dagaal kama dhicin, si nabad ayaana gaariga lagula wareegay, waana loo sheegay meesha markaas gaariga iyo cidda qaadatay inay dowladda Federaalka Soomaaliya tahay, uuna kala soo xiriiri karo dowladda wixii markaas tasiilaada ama qaabkii markaas uu arrintan uga baaqsan karo. Haddii uu ka baaqsan waayana markaas dowladdu ay la wareegi doonto wax alla wixii hub ah oo loola soo galo magaalada Muqdisho. Si walba ahaataba halkan ku soo gudbi doonaa barnaamijyadas oo dhan wixii ka soo kordho iyo xiisadda gobolka Gadob intaa ku daawan doontaan.
Barnaamij sheergarey, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaad leenahay.